Ha, horta aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Ni horta mar waxa weeye sheekadu waxa weeye wax laga sheekeeyo propaganda la buunbuuniye weeye, marna waa xaqiiqooyinka jira waaqici nowdan taagan weeye. Niman horta runtu waa qaraadh, inkastoo niyow hadalkaygaas aan yara jeclayn oo maanta xaaladeen iyo lexjeclay yara jirto oo wax yara dareemayo. Wixii aan dhisinay dhowr iyo 30-ka sano laba qodob bay ahaayeen. Waxaan dhisinay waxay ahaayeen nabad Somaliland, waxaan dhisinay nabad aynu ku nooloonaynay iyo hub iyo ciidan wixii aynu lahayn ee aynu intaaba mataqaanaayey aynu Somaliland ku dhisaynay, aynan dagaalba gelin dhowr iyo 30-kii sano, aynu hub aynu urursanaynay, aynu dhisaynay, qaran ku dhisaynay. Niman yahow, horta hubkii ugu badnaa Somaliland waa lala haray, taas waa reality. Hubkii ugu badnaa ee Somaliland gacanta 30-kaa sana dhisaysay si yar oo fudud baa loola haray. Hubkeynii Somaliland gebigiisa waa 100 technical weeye. Midhaas waa xaqiiq ee Aamina. 100 technicay Somaliland maanta gacanta ku haysaa. 100-kii technic haddaba marka hore ridayaasha waxaa ka ahaan jiray u badnaa ciidanka niman Garxajisa, waa laga wareejiyey sad ogeydeen. Markii laga wareejiyey maanta 100-kii technica ahaa dhowr iyo 60 technica ka mid ah saddex nin baa gacanta ku haya. Dhowr iyo kale, dhowr iyo 40 kale mataqaan technica soo hadhayna waxa gacanta ku haya niman kale iyaguna. Saddexda nin ee gacanta ku haya dhowr iyo 60-kaa technico caawadaa aan idila hadlayo nowdaa gacanta ku haya ee maanta laga wada hadlayay saddex nin oo Garxajisa weeye, laba noo reer Caynaasha ah, magacyadoo sheegi maayey, iyo nin Idrees Cabdallah. Saddexdaa nin oo sareeyay guutooyin ah oo isheeg oo gaashaanla sare ah baa gacantii ku haya hubkaas. Maanta way wada hadleen ninkaas ina Kaahin iyo mataqaanaa jananka ciidanka. Markay wada hadleen today maanta ay wada hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "War niman yahow, hubkii aad gacantayada ka saarteen talada laydinku aamini maayo, orda doonto tala laydinkala wareegayay." Habar Jeclo iyo cid kasta iyo Habar Awal iyo Samar isku wada dhammaantood waxay gacanta ku hayaan iyaguna dhowr iyo 40 technica gacanta. Warkaasi waa xaqiiq weeye. Dhowr iyo 40 kamid technico bay gacanta ku hayaan. Waxaanay yidhaahdeen: "Annagu maanta haddii lasoo weeraro macal waxaanu iskaga difaacnaa haba yaraatee ma jirto. Haddiina lasoo weeraro ciidankii waxay joogaan og." Nimankaa waa lala hadlay, waan la xidhiirnay, waxay noo sheegeen in aanay hubkaa inaanay wareejinayn teknikada ay gacanta ku haysataan. Waxna anagu wareejin mayno oo wallaahi bilaahi tallaahi kaan bay ku leeyahay, wallaahi wareejin mayno anagu ee hubkii aad gacanteeda ka saartay adeen waa laydinka qaaday aad ka wada wareejiseen ee aad hayseen, doonta orda oo kanana gacanta ku haynayna. Waxaa ciidankii loo magacaabay halkaa oog joogay nin la yidhaahdo Fanax oo Biciida ah. Hadda ninkaas ilaa tallaabo uu qaadi kari leeyahay.
Waa ninka laleeyahay waa Arab.
Tallaabo uu qaadaya ma jirto waayo ciidan
Waa ninka ilaa maanta lagu haystay laleeyahay waa Arab. War Faraxani waa weliba waa
waan ku wada inaad waa Biciida, anaa garanaya, waa Biciida weeyaan, waa Biciida ninkan, waa Biciido nin Fanax lada loo magacaabay ninkiina ilaa
Waa ila biciida weeye. Waa biciida, waa ila biciida weeye.
Waan ahaa inaadeer, ninkaas waa Biciida inaadeer, midhaas waa xaqiiq weeye. Anu warkan ka sheekeynaya wax iska propaganda fanaxaa loo magacaabay, fanaxaa loo magacaabay, dhegeysanaa, fanaxaa loo magacaabay ciidankii iskuma keeni karo.
Sanadii
Oo maanta waxaan maqlayay markay wada hadleen nimankaas saddexdaa sarkaale gacanta ku hayo teknikadii ugu badnaa 100-ka teknika gaadhi dhowr 60 gacanta ku haya, saddexdaa nin raaca, labadaa nin raaca naashinka Cabdalle, ishaag Idris Cabdalle ee gaashaan sara. Markii ay la hadlay waxay: "Anigu ka wareejin mayno, gacantana ku haynaa." Niman reerkaabaa la hadlay, markaas waxay ku leeyahay: "Warniyow, haddii maanta wax kasaba dhacaan oo dhici karaane, hubka gacantina yaanay ka bixin, hubkaasi gacanta nimankaa ka bixi maayo." Hubkii kale ay gacanta ku hayeen qabiilada kale reer kale ku hayeen oo ciidankuna waa lagala wareegay ciidan gebigoodiiba. Hub maanta Somaliland ay haysaa macal waxa laga yimi gawaaridii macal isjiidka haye qabaalada haye soo qaadiyay macal waa dhammaantood waa lagala haray. Wax alle iyo waxa la soo mid kalena waa idinku daraya. Faisal Bootan sababta loo qabtay idiin sheegaya, dad badan baa maartaa ku khalkhalay. Faisal Bootan amar diidu sameeyey. Muuse Bixi wuxuu ku gaaray go'aan in laga saaro ciidanka Gooja Cadde. Ha laga soo baxa baa layidhi. Faisal Bootan wuu diiday, wuxuu laga bixi maayey buuri, ka bixi mayno. Amar diido markuu sameeyey kale afguduud baa la adeegsanayay. Faisal wuxuu sameeyey amar diido. Kadib markii uu sameeyey amar diido, uu soo ku haray meeshii isagii guutooyinkiisii. Kadib wuu baxay, ciidan baa lagu meesha ku godosan yihiin, gaari buu kaxaystay, wuu baxay isagoo markaa oog dhaafay baa la qabtay. Markaa isagoo ula shir buu galay, isagu wuxuu ciidanku ma soo baxayaan buu guutoon kale. Wuu diiday, shir buu galay, barti baa lagu qabtay ninka labaad mataqaanaa Faisal Bootan.
Abti, may maqlaysaa?
Aduu calaa kulli xaal nin waxaa idiin sheegaya waxay tahay maanta halkay xaaladdu marayso meel sahlan maaha. Maanta ciidan ma jiro, ma dhaarto Aamina.
Horta abti, may maqlaysaa?
Ciidan wax iska difaaci karayaana ma jiraan. Meeshii waa lagu kala yaacay.
Abti, may maqlaysaa?
War intaasaa maantana hub iyo tigna soo hadhay iyo ciidanba bal nima yahowsaa ku ogaada.
Abti, may maqlaysaa?
Wixii ay ka sheekeen waa ku maqlayaa, si wanaagsan waa ku maqlayaa.